Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanta ay ahayd. Weli arki maysid nin Dhulbahanto intuu meel soo istaago ama nin Majeerteena ama nin kaloo reer kaloo Warsangeliya oo ku odhanaya Laascaanood Hartibaa ka dagaalamaya. Arki maysid. Dhulbahantaa ka dagaalamaya, Jaamac Siyaad baa ka dagaalamaya. Halkan baa iska soo qabsanaysaan, wixii baadna soo wada gaadhsiinaysaan. Isaaq baa dagaalamaya. Markaa ma Isaaq iyo reer Naaleeye, Naaleeye Axmed baa markaa dagaalku ka dhexeeya. Kuwii goof laga qaaday ee geela laga qaadayna ma Isaaq bay ahaayeen miyaa? Oo Naaleeye Axmed baa ka qaaday. Kuwii Buqdharkeen Jaamac Siyaad ka gubeenna ma Isaaq baa? Oo Isaaq iyo Jaamac Siyaad bay ahayd. De inaadeer, waxaas waa foolxumo weeye.
War heedhe.
Ma garatay?
Ugaasow.
In wixii eeg markaad hadlaysid labada waxaad tidhaahdaa anoo sano madowga Inaad horta muud yaragal.
Ugaasow. Ugaasow, inaadeer hor ugaas aan warku siiyo.
Inaad horta aan dhamaysta, waan kaaga baxayaa nin saro wad hadlaya.
Sheegayaa dee hadalkaagu intii horaa tiri weeyaan.
Ha dhameeyo. Nin sarow Ha dhameeyo inaad.
Waan dhammaynayaa.
War
Nin sare ha dhameeyo.
Inaadeer Imika waxaad is leedahay waxtar oo waxaad dadka dareensiisaa 64-ka ayna daawanaya inay reer Sheekh Isxaaq jecel yihiin, dareensii baad is leedahay. Laakiin waa sumcad xumay kuu tahay inaad tiraahid Ceeri Gaabo reer Sheekh Isxaaq baa difaacaya. Waa har reer baa degaba oo intaasoo jeer xataa Harti kasii daadegay, oo reer yaroo jifo yaroo hoosoo xataa Dhulbahanta intaasoo jeer kasii daadegay, isagoo xataa cid u gurmanaya. Weli nin Dhulbahanta ama nin Laaleeye Axmed oo intuu hadlay leh Dhulbahanta iisoo gurmada weli lama arag. Markaas sabab aad u tiraahdid
Ugaasow, ugaasow, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaad sumcad xumada naga daa.
Khudbadii Khudbadii u dambeysay uu jeediyey madaxweynuhu Muuse Biixi ma dhegeysatay?
Nin sarow.
Uu ku hadlay ma dhegeysatay? Way ku dhaaftay malaa khudbadaas. Xagee kaa martay dadka?
Matii xil wareeji.
Muxuu yiri markaa?
Markaa ma Subeer Awal iyo Isaaq buu hadlayay mise xukuumaddu hadlayay?
Muxuu yiri?
Wuxuu doonaba ha idhaahdee.
Maya, khudbadii u dambeysay ee taageerayaasha uu soo diray Kulmiye ma dhegeysatay?
Muxuu yiri?
Ninkan khudbadda ma dhegeysan.
Ninkani siyaasad iyo wuxuu isku qaldayaa reernimadii.
Dee anigu ma fahansanina Muxuu yiri sheek?
In adeer, eeg eeg, madaxweyne wuxuu yidhi wad eeg, waa in la hambaliyeeyaa, dowladda lala shaqeeyaa. Waxaasuu ka hadlayay. Dee anigu dowlad imika kama hadlaya, reer baan ka hadlaya. Madaxweynuhu intuu meel soo istaagay taageerayaal hala dardaarmo, wuxuu taageerayaasha yidhi aniga waxba igama gelin.
Maya, horta horta bal adigu iminka maxaa waxaa kuu saaran Sawirkii madaxweynaha, calaamadii xusbiga Kulmiye, khudbadii madaxweynaha soo yar dhegeyso, nagu soo noqo. Annagii Cabdikariin yar wada hadalne. War Cabdikariin oo deneer laba su-aalood baa iga kaa maqan.
Dee reerkayga waa ii dhig inaadee reer Sheekh Saxaaqan aad leedahay Naaleeye Axmed baa
Bal yar kaadi hadda ugaas wada ii kaadi. Ugaas ii kaadi hadda, yar ii kaadi, yar hal adiga khudbadaas oo yar dhegeyso. Wareedhe Cabdikariin daniyow, labadeenaba hawl bayna sugaya berito, iska shaqo tag baynu nahay.
Waxaad samaysaa nin sarow, bal soo qor nambarkaaga horta, ii soo dir hadhow.
Waa yahay, waxaad ii samaysaa niyow laba su-aaloodoo masiiriya oo wallaahi dee aan kugu aaminay jawaabtooda.
Way ii sheeg, ma ka jawaabayaa saddex.
Wallahi nin dhalinyaro ahoo Eeg, inaad yar dhegeyso, dadka Dhulbahante badanaa su-aalaha masiiriga cidaan weydiiyo ma arko, adigun baan ku arkay iminka. Marka laba su-aalood oo masiiriyaan ku yar weydiiyey, haddii aanad waqti u haynin maalin kale ma ka dhiganaa aad xidhaysa idaacadda? Aad bay muhiim u yihiin su-aalahaas.
Labadaas war wallaahi waa sheek ha labadaas horta waxaan malaynayaa sababta aad u jeclaateen sow maaha iyo soo su-aasha qayb kama aha.
Haa, sababtaad walaal colaadda u jeceshihiin Isaaqa aa kula jirtaan iyo arrimaha siyaasadda aa wadaanay ku salaysan inaa maamul goboleed noqotaan Soomaaliya ka mid ah.
Ha sida Simbal horta tan horta
Ii kaadide siday u jaangoynaysiyo raandhiiska dambe ka dambeeya.
Ha, waa muhiim.
Xisaabaha ay isu geyseen bal noo isyar sheeg siday isu waafaqayso.
Way horta tan Horta tan leedahay maxaad damacsantihiin ama maxaad ma garanaysaa colaadaha u jeceshihiin, iyada gadaal baan u dhigayaa.
Waay.
Waa qodob, laakiin tan arrimahan siyaasadda ah, inaadeer horta really haddaan kuu sheego, annagu dadkan oo dhan waa ka duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay caawa qoladii halkaa joogtay ee aad og tahay ee faamiliga 4K Yusraarti waxa ay ku doodayaan, waxay leeyihiin halkan imow, magaalo Hebland ka qaadnay, waxaasay ka sheekaynayaan. Dad siyaasadoodu fog tahay maaha, simbale wey. Dadkaa aragtidoodu waxa ay ku kooban tahay inaanu wiilal yari u dirno afka soo jibiya, marka dambena aanu nidhaahno.
Waayo kuwaad sheegaysaa waayo?
Dee kuwan hadda meelahan 4K iyo dadkan qaylinayo oo kuwa xukunta u dhiibteen Cira ninka laleeyahay Isaaq wax la yidhaha ma jire, kuwan Cira hurdaaya iyo kooxdiisa.
Isaaqaad sheegaysaa? Isaaqa miyaa?
Cira waa nin seexday.
Inaad naxayn reer Sheekh Isxaaq baanu nahay wadbal.
Dee horta bal sugde. War sheer Isaaq wax la yidhaahdo beri horeanu isaga tagnay, dhegeyso. Dhegeyso. Hadda marka inaadan annagu aragti fog baanu leenahay, waadna aragtaayoo dee system baanu samaysanay, meelo badan baanu ka shaxaynaa. Adigaaba lagaaga qaatay oo siyaasado iyo mararka qaarkood ka dooday, laakiin kuwa halkan soo qabsada de waad aragta, wayba nacaayaan, way noo hanjabaan, haddana hanjabaadooda waxba ma tarto. Marka inaadeer arrimaha gadaal baynu u dhiganaynaa, waa arrimo dhaadheer, waan kaaga sheekayn doonaa.
Cabdikariinow way
Dee bal lambarkaaga bal ii soo qorniyo lambarkaaga waayahay.
Maanta waxaan la hadlayay waxaan la hadlayay maanta Cabdikariinow Maanta waxaan la hadlayay maanta agaasime ka mida agaasimayaasha dekedda Berbera oo ah nin Dhulbahantaa ayaan la hadlayay maanta.
Haye, muxuu ku yiri?
Ya.
Talow ma Habar Jeclaa kaasi? Annaga ma ahay, ma Habar Jeclaa Dhulbahanta sheeganaysaa jirta?
Wallahi waa nin Dhulbahantaa, wallahi ninkuu sheegi maayo.
Furkeydii baa nagu dhex dhuumatay. War waxaas annaga ma Dhulbahanta hadda meelaha
D D
Su-aal baan qabaa aniga, Cabdikariino.
jooga dekeda xamaasha.
DP walba u shaqeeya.
Cabdikariino.
DP World.
Habar Jeclaa ka xamaashe.
Cabdikariin.
Habar Jeclaa xamaashe.
Cabdikariino, su-aasha koowaad waa su-aal qaldan. Ma annagaa dagaal jecel? Ma annagaa rabnaa inaan la dagaalno reer Bani Isxaaq? I mean, come on man, waa ogtahay su-aasha, waa ka jawaabi kartaa. It's just simple. Annaga nimankan dagaalkooda ma rabno, iyagaa wada waxa.
Waa simple. Inaade laakiin
Why is it difficult inaad macaano?
Waa ninkan waa ninkan waayo Isaga horta isbarane waayo.
War Dhulbaanta
Way inaadeer de meesha waxaan ugu talagalay ha hebelo hadalka.
War Dhulbahantaa tahay ma ciidanka Cabdikariim baa tahay mise ciidanka
Wareedhe Cabdikariinow, su-aal baa in adeerku weydiinaya, Garaad.
Bal inaad waa ninka yaa iga aamusiye ugaaska war Ilaahay garanaya.
Horta niyow dagaal dagaal nagamuu dhexeey, dee dagaal baa inaga dhexeeya inay islaynee.
May nagamaba dhex inaadeer ninkan isagaaba le colaad iyo waxaan ka sheekaynay.
Horta maxaad horta su-aasha horta bal inaad su-aasha nooga jawaab, bal su-aasha horta nooga jawaab. Inaynu isdilno xabad baa naga dhexaysay, maxaad horta cagafta noo geliseen? Cagaftaas maxaad noo geliseen?
Khudbaddii miyaad soo dhegeysatay, Cabdiugaasow? Khudbaddii madaxweyne.
Gelaynin naga daadahay muudka iska galo.
Inaad khudbaddii miyaad soo dhegeysatay? Ilaah baan isku dheershay.
Bal Cabdikariim iga jawaab in adeer, cagafta maxaad noo gelisay?
Way inaadeer horta aan kuu sheego way
Eeg Cabdi Cabdikariinow, waan soo xiriiri doonaaye, iskala sii kaftan.
orde Way ila soo xidhiidh.
Ugaas.
Ila soo xidhiidh, ila soo xidhiidh Laandheer, waqti baynu samaynaynaa labadeenuba.
Hay. Hay hay hay, asalaamu calaykum.
Way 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 war ninkaas horta waa inaga tegay, waa ina xijiyey nin sare waa nin
Ninku nin xanuunsan weeyaan ba. Maxaa entertainment ma u baahana? Waa kana waa nin xanuunsan be. Are you crazy man? He's sick man, wallahi mentally sick waa.
Nin sare waxaan Nin sare waxaan ka dhaadhicin kari la'ana.
Dulqaad, dulqaad.
Heer Sheekh Isxaaq baa tahay baan ka dhaadhicin kari la'a. Hadda ninkaas waa Ciise Muuse reer
Qaad badanadeen adeero macaano, malaa'ig baa tahay wallahi billah.
Waan yaabay iminka ma Isaaq bay maraysaa, ma eedkee bay maraysaa miyaa?
Way oday waad kala gabagaa. Nin sare qolkiisa weli mugma idin tegin miyaa? Wuxuu idin leeyahay aniga hadda may garanayaa Cabdikariin, may garanayaa. Wuxuu i weydiinayaa qabiilkaan ahay iyo ciddan Soomaali ka ah.
Habruu siriyaa, habruu siriyaa.
Wuu ilaawaa waana sir wallahi billah waxaan ya qasar wallahi.
Dhowr jeer baan YouTube ku arkay, anaa naxay oo ninka wuxuu ku hadlaayo.
Dheere War ugaas inaadeer, waan iska kaftamaynaa. Ugaas inaadeer, waxa weeye annagu qolooyin baanu u dalnahay inaadeer. Caqliga dadkan foorkeeya iyo qoladan idinka idin waashay iyo qoladan idin khiyaantay xusuus baanu rabnay inaanu ku samayno dadkani. Haddii kale si kale inaadeer waxba kuma xusuusan karaan reerkani. May maqlaysaa horta ugaasow?
Reerkii xataa way aamini waayeen waxa Isaaqan durtaba ay koreen.
Reerkii xasuus bay hadda inaade maxaanu cagafta halka kilomitir hal saac soconaysa aanu soo kaxaysanay, sanqadheedaan rabnaa inaanu maqashiino. Hadday gaadhi xuf halkaa ku dhaafaday markiiba wuu ku dhaafaya, laakiin say u eegayeen xitaa way inkireen maanta, waxay yidhahdeen annaga xaggan ma marka
Aniga wuxuu igu yiri mataqaana Cabdikariino, ma naagtaas faytaad ka mudaharaadaysa oo hadda aniga naag weligeyba xitaa igama maqlay anoo xitaa meel ka hadlaya ma qolka safartay ma maamulkii 36-ka sano jiray baan afka u gambiyey saad naag ka sheekeynaysa ma naga qaata.
Marka ugaasow ugaasow marka inaadeer Ha, inaadeer way ugaas baan la kaftamay.
Ala dadku niyo way indho laayihiin ma daawadaan.
Ugaasow inaadeer, waa sidaa. Annaguna reerkaas dhibaatada jirtay waxa weeye dee idinkaaba maanta nala arkayba odayaal reeraha difaacaysa intaasoo sano maanta sow bilaayo kale idinkama ay raacin. Reerkani aaminaad ma lahayn.
Reer waalan bay ahaayeen.
Niyow heedhe, waxaa la yidhi Habar Jeclo intay nabadda kugu yeesho colaadda kuguma yeesho, ma garatay?
Wallaahi bilaahi tal khasaare weyn baa idinka soo gaadhay intaasoo sanaa daba taagnay idinka war. Reerkii ka waran basaasiinta ahaabay dabada ka galeen. Idinku haddaad maalintii ka fadhiisan lahayd waxba idin ahaan lahayd.
Waa la qasbay horta, waa horta niyow inaad reerka waa la qasbay. Halkanna idinkaa ka haystay, halkan baa dagaalka Iyo meelahaasaa inaad lagaga bilaabo, waa la weeraray, ma garatay?
Dee annagaa khasabnay.
Marka qasab baa lagaga dhigay inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi, qasab baa lagaga dhigay, ma garatay?
Dee qasab baa inaadeer lagaga dhigay hadde. Ha. Haddeer maya, dee qasab.
Furimaa lagu furi lahaa dhinacanna Jaamac Siyaad, dhinacan kale Buuhoodlana Dhulbahantii kale, xagan Ceel Afweyn iyo waxana Habaryoonis, reerku qirinqir bay galeen, ma garatay?
Haddeer inaadeer. Dee hadda inaadeer annagaa idinku kusoo khasbayne, idinku haddeer annagaa nimanka kusoo khasbayne, so iyaga uma cararin, beriganaan gubaynaa, iyagaan ku khasbaynaa. Waad arki doontaa iyagoo idinka idin soo galay 6 bilood ka bacdi. Suga idinku markay halkaana ka kululaato oo dhinacaasu. Wallah.
Annagu imika hawshaan wadno war bari dambe dee barigan annagaaba imika hawsheeda gelayna, laakiin imika galbeed, imika xisbigii Kulmiye waxaa laga dhigayaa musharaxa nin Samaroona, musharax ku-xigeenkana nin Carabaa laga dhigayaa, Cabdilaahi Dirawal, iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenka u sharaxnaa, ma garatay, ayaa la sharaxayaa oo madaxweyne loo sharaxayaa. Markaa jeegaan galbeedaa la samaynayaaba, bariganba waxaa laga dhigayaa furin, ma garatay, SOS.
Ha, maya, idinku shaqadiina wata laandheer, iska nasta inaad mahadsan, insha Allah waa seexanaya anna. Way inaadeer, habeen wanaagsan adna.
Haye, asalaamu calaykum.
Waran idinkana waa idin sii salaamay.